Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Inta magacayga iyo muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, inta i neceb, inta i jecel, inta i taageersan iyo inta iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, Sadaam Shaafici, mar kalean kuu jawaabaya. Waxaad soo qortay, ma waxaad rabtaa inuu qofan Soomaali ahayn inuu noqdo? Okay, muslimnimo khaasan, muuminnimo nimaan kugu dhowreen baa layidhi, gaal maxasta kuu dhowro ood magansataa dhaama. Qofka Soomaaliyeed ee muslimkaa ee aan doortay een u coday, Sadaamo, dhagahaaga furo. Minnesotan jooga, waxaa laga yaabaa inaadan joogin. Dadkii hore ugu codeeyey ayaan ka mid ahaa markii aanan deganayn xaafadan hadda deganahay, dadkii u ololeeyaan ahaa. Marka qofka caddaanka ah ee kiristanka ah, diintu doonaha aaminsanaado, aniga ii soo dhammaynaya waxaan aan doonayo, godobna aan ii soo jiidaynin, waxqabadna ii qabanaya, ka waran haddii aan ka doorto naag Soomaaliyada oo aan waxba qabanaynin, godob noo soo? Annagaa dareemi karna. Inadeer, iska ilow Soomaalinimo. Haddaad Afrika joogtidna, inadeero, iska daawo barnaamijka, su-aal dambena haysoo weydiinin, please. Ilhaan annagaa dooranay, annagaana og waxay noo geysatay. Dadka meesha ku jira reer Minnesota oo badan waa ogyihiin, indhaha la iskama tuuray. Marka inaadeero, thank you so much. Dhammaantiin waxaan idinku salaamaya horta salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan maanta wuxuu si khaasa ugu socdaa Soomaalida gobolka Minnesota. Soomaalidu waxay yidhahdaan, wax isweydiin ma xumee, wax isweydaarin baa daran. Wax isweydiin ma xumee, wax isweydaarin ayaa daran. Soomaaliya waa ogtihiin, 2 sano ka hor waxaynu juhdi badan iyo dhaqaalo badan aynu gelinay, haddaynu nahay Soomaalida gobolka Minnesota meel kastay joogaan iyo America oo dhan, truck driver xitaa ha noqdo, meel kastuu joogo, gabadha Soomaaliyeed iyadoon loo kala harin, oon loo eegin qabiil, loo eegay Soomaalinimo, loo eegay diin, loo eegay muslimnimo. Waxaynu juhdi weyn iyo dhaqaalaba gelinay qoys Soomaaliyeed oo sharaf badan oo isqaba oo kasoo kala jeeda beesha Hawiye iyo beesha Daarood. Qabiil iyadoo lasoo kala horjeedo oo siyaasad la isku diidan yahay ayaa haddana markay Ilhaan oo ka soo jeeda beesha Daarood oo ay uu qabo wiil Hawiye ah ay tiri waan tartamaya, Soomaali oo dhan madaxa lagu wada qaatay, qabiilkay doonaan ha noqdaan, sababtoo ah qoys dhisan oo sharaf leh oo muslina oo Soomaaliyeed ayay ahaayeen. Yaa igu diidan markaas? Dhaqaalihii ugu badnaa ayaynu gelinay. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Ha, live aan ku jira, waan kugu soo celinaya inaad. Okay. Qoys Soomaaliyeed oo dhisan oo muslina oo sharaf badan, gabadh aynu gobolka ka naqaano iyo wiilkii Axmed Xirsi ee qabay oo isaguna aynu aad u wada naqaano, magaalado dhanna laga garanaya ahayd. Xoog ayaa la wada saaray, waa la iskugu tegey, dhaqaale ayaa la geliyey, waa loo soo bannaan baxay, waynu soo saarnay. Ilhaan waxay ku soo baxday juhdi ay geliyeen dadka Soomaaliyeed. Waxba yaan been laisku sheegin, khaasatan gobolka Minnesota dadka degan, iyagoon qabiil eegin ayay ku soo baxday labadii sano. Inaadeer, weli wicitaankii ma bilaaban, please.
Waree Cabdixakiinow.
Weli wicitaankii ma bilaabanin. Ha, okay, waa ballan. Okay. Waad ogeydeen, waa soo baxday Ilhaan, wayna guulaysatay. Ilhaan waa soo baxday, wayna guulaysatay. Dadkii la shaqeeyey qaar ka mid ah oo aan qabiil aana u eegaynin waa i daawanayaan, meesha waa ku jiraan. Ilhaan maalintaynu dooranaa inoogu dambaysay. Soomaalida xidhxiran ee immigrationka ku jirta ee sharci darrada loo haysta kamay hadlin. Soomaaliyay, Ilaahay subxaana wa tacaala maanta waxaan ka baryayaa, hal beena haddaan Ilhaan ka sheego oo aan cadaawad qabiil u qabo.
ama cadaawad shakhsi aan u qabo, Ilaahay nacaladiisu haygu dhacdo. Maanta waxaan rabaa inaad ila doodaan oo i wada weydiisaan, qof kasta su-aashiisa aan siiyo. Soomaaliyay, xaqiiqada dhabta ah, maalintii aynu doorannay, Soomaalida Minnesotaan la hadlaya, lama hadlaya dadka kale ee bannaanadaa jooga. War maalintaynu doorannay Ilhaan may noogu dambaysay? Qofka kabacdi arkayo yaa ii sheegi kara? Qofka ii sheegi kara ee maanta meeshaan ku jiro, adoon Ilaahay baan kugu dhaashay qabiil eegaynin, runta ii sheeg. Ilhaan aragti waxaa noogu xigtay oonu aragnay oo dadka Soomaaliyeed ay dhaha saareen markii iyadoo ninkeedii uu qabo Axmed Xirsi, saxaafadda Daily Mail ay soo dhigeen relationshipka iyada iyo Tim Mynett oo ahaa nin campaignkeeda ka shaqaynaya. Waxqabadka Ilhaan, waxqabad meeshaanu ka suganay waxaa nagu bilowday haddaanu nahay Soomaalida degan gobolka Minnesota. War yaan been laysku sheegin. War ilmaadeerayaalo, war ilmaadeerayaalo, waynu is ognahay qabiilka iyo diinta iyo danta qabiilka idinla weyn, laakiin realityga waa inaynu ka hadalno. Haddaynu Soomaalida Minnesota nahay, waxaa nagu bilowday nacayb. Ilhaan waxa ay weerar ku qaaday Yuhuudda. Yuhuuddu waa dad waddankan boqolaal sano deganaa, waa dad dhaqaalo haysta, waa dad naga cilmi badan. Annagu waxaanu nahay dad ama gareeti oo masaakiina oo loo inkama ayaanu nahay. Xaqiiqada marka laga hadlo Soomaaliyeed, aynu runta iskugu nimaadno. Ilmaadeerayaalow, waxba yaynaan marba geed isku xoqin, waxba yaynaan odhanin waa gabar Soomaaliyeed, waxba yaynaan dhihin waa gabar muslina, waxba yaynaan dhihin Soomaalinimaha loogu hiiliyo. War Soomaalinimo wax layskugu hiilinayaa ma jirto. Muslimnimo waa ugu hiilin karaa, laakiin anoo muslimnimadii ugu hiilinaya Soomaalinimo halkan iga dhig ayay ka hor timi muslimnimadii oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xaaraantinimeeyey ay tiri waa xalaal. Waa wada ogtihiin. Waxaa dhacday Ilhaan isla markiiba waxay weerar ku qaaday dadka Jewishka ah oo dalkan deganaa boqolaal sano, naga cilmi badan, naga dhaqaalo badan. Marka Soomaali qof wax soo gaadho, lawyerka ugu horreysa ay raadsadaan wuxuu noqdaa lawyerada Yuhuudda. Marka diin nacayb iyo color nacayb lagu soo qaado masaajidadana, dadka ugu horeeya yimaada ee soo gurmada, because iyaguna waa dad ma garati, anaguna waa nahay, laakiin iyagu waa naga dhaqaalo badan yihin, waana naga cilmi badan yihiin. Ilhaan maysan noqonin gabar Soomaaliyeed. Ilhaan waxay noqotay gabar ay jeebka ku ritaan dad kale oo aan danaha Soomaaliyeed wadin. Waxay ka dhaga furaysatay oo iska dhagoolaysay dhammaan qof kasta oo Soomaaliya oo tale u soo jeediya. Waxaa baarlamaanka ku jirta oo lala doortay Ilhaan gabar Carabiyad ah, kana soo jeeda waddanka Falastiin, kuna dhalatay waddanka Maraykanka. Ilaah baan idinku dhaarshay Soomaaliya, hal maalin iyadoo ay saxaafaduhu hadal hayaan oo caayayaan miyaad aragta? Miyaad aragteen? Maxaa inaga dhigay tuka cambaar leh? Su'aal isweydiin leh: yaa inoo soo jiiday dhibaatada? Ilhaan markay weerarkii ku qaaday dadkii Yuhuudda ahaa, waxaa soo baxay ceebaheedii oo dhan. Waxaa la dabagalay dhammaan Somali community in la cambaareeyo, because saxaafadaha ugu badan uguna afka dheer waddanka Maraykanka waxaa maamulo oo rangareeya Yuhuud. Wax dhibaato aan inooma dhexaynin. Way ka booday. Ilhaan waxay weerar ku qaaday Donald Trump. Donald Trump waa madaxweynaha waddanka. Ma fiicna, annagu dad masaakiin aynu isku nahay, saan idiin sheega. Waa wada ognahay, waa is ognahay, waa isxaal ognahay, waa isxaal ognahay. Dad masaakiina ayaynu nahay. Waxaa bilowday in Donald Trump, madaxweynihii waddanku, suga nimanyaho, waxaa igu dhacaya navigationka iska xiray. Okay. Waxaa bilowday in madaxweynihii waddanku uu colaad u qaado dadka, naguna soo jeediyey caddaankii.
Halkaas waxaa ka bilowday nacayb kale oo Soomaalidii loo sii qaaday. Waryaara, dadka reer Minnesota ee meesha ku jiro, Ilaahay baan idinku dhaashay, qofkii maanta aniga dood ii qabo isoo wac oo waxaad qabto. Waynu wada joognaa magaalada, waynaynu isxaal ognahay, aynu ka hadalno. Waxaa bilowday nacayb loo qaaday Soomaalidii, goobihii shaqada ha noqoto, goobihii cibaadada ha noqoto, waddooyinkii la maraya ha noqoto, meel kasta ha noqoto, iyo saxaafadii oo na dhigdhigasa. Annagoo labada arrimood qabna, Ilhaanna aan la arkin ilaa aan la saarin, waxaa noogu xigtay in ay saxaafadda Daily Mail ay daba dhigteen iyada oo nin qabo oo wiil Soomaaliyeed oo sharaf leh uu qabo oo magaalada laga wada yaqaano oo Soomaalina ugu cuno, qoys Soomaaliyeed ay ahayd oo dhisan, in la yidhi nin la yidhaahdo Tim Mynett oo campaignkeeda ka shaqaynayay ayay la seexatay. Muslim weeye. Waxaa la soo sawiray Tim Mynett oo khamri tuuraya iyadoo xijaabkii wadata. War Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, Ilhaan miyaana xijaabkii khamaarka ceebaynin? Miyaanay Ilhaan khamaarka iyo xijaabka ceebaynin? Saxaafaddii markay soo sawireen Daily Mail, war waxaan aan sheegayaa hadday been yihiin waa wax record oo qoran oo yaalla, laakiin ninka dee arka ina hebel hebel qabiilka waa iska indhatiraya, waa diidaya. Xaqiiqada dhabtaa laga hadlaya, xaqiiqada dhabta ah ayaa laga hadlaya. Ilhaan markay arrintaas samaysay, Soomaalidii oo dhegahoodu yaaban yihiin, Soomaalidii oo yaaban, waxaa noogu xigay in ay ninkeedii maxkamad la aaday, Axmed Xirsi. Waa wada daawanayse. Arrintii markay dhacday kabacdi waxaa noogu xigtay iyadoo ninkii caddaanka ahaa soo gashatay. Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, qoraalka ku soo qortay Twitterka galabtay lahayd ninkana i guursaday ay Twitterka ku soo qortay Soomaaliya eed wada arkaseen, ma aha mid Soomaali ay ku cayda mise ma ahayn? Mid ay Soomaali ku cayday ma aha mise ma ahayn? Anigu maanta lama hadlayo dadka magaca qabiilka wata ee Maraykanka meelaha ka baxsan jooga. Runta waxaan u sheegayaa dadka Minnesota jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Facebookana waan xirayaa, waanan taageerayaa. Ilhaan baan taageersanaa, meel walba aan ka odhanayaa. Haddaad ii keentaan hal waxay qabatay oo aan ahayn dhibaato ay ummadda Soomaaliya usoo jiiday. Ilhaan buugga ay qortay waxay digada kaga dhigtay oo ku baabi'isay dhammaan dadka Soomaaliya as a culture iyo diinba labadaba. Okay, Soomaaliya, mid kaleynu iskugu soo noqonanaa. Mid kale ayaan rabaa inaan idin xusuusiyo. Wallkayga haddeer dib u gala. Markii laysku yimid lacagta deynta Soomaaliya laga hadlayay ee dowladda Soomaaliya lahayd deynta hanala ka cafiyo, Ilhaan waxay ahayd, fiiriyayaa, waxaan idin tusaya, war waxaani waa wax record oo qoran oo yaalla saxaafadaha caalamka o dhanna ku jira. Waxay ahayd dadkii arrintaasi qoray ee geeyey ee yidhi Soomaaliya deyntaa laga cafiyo. Okay, gadaal ayaa lagala soo hadlay. Waxaa la soo hadlay maamul goboleedyada qaar ka mid ah. Waxaa la yidhi ka horta, way ka noqotay. Ilhaan way ka codaysay in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Qofkii muranka qabo hadda wallkayga gal, Google garee, meel walba fiiri. Dadkii soo qorayey Ilhaan ayaa u ololeysay in Soomaaliya deynta laga cafiyo. Waxaa ka dambaysay Ilhaan raggii lahaayo ee soo qorayo. Dadku maaha inaysan waxba akhrin, jaahiliina maaha. Wallkayga gala, hadday been noqotona nacladii Ilaahay ugu dhacdo. Way ka soo horjeesatay, wayna diiday. Sababta kaliftayna waxay ahayd markii hore way u socotay, laakiin dib ayaa lagala soo hadlay. Hab qabyaaladeed baa loola soo hadlay oo la yidhi ka hortag, iyadoo lagu xumaynayo ninka Farmaajo iyo Khayre la yidhaahdo. Maamulka goboleedka Puntland baa la soo hadlay, Dani baa la soo hadlay, wuxuu yidhi ka hortag. Way ka codaysay, haddana wallkayga ku jirtaa. Mucaarad iyo muxaafid, anigu dowladdaas ma taageersan, laakiin mucaarad iyo muxaafidba haddaynu nahay, Soomaali baynu nahay.
Deyn waddankeenna lagu leeyahay oo laga qaaday oo waa dhibaato neela ka dulqaaday, laakiin iyadu amar ka yimi deegaankaas ayay kaga noqotay. Wax cadna weeyaan, way ka soo horjeesatay, caddayntiina waa towalkay ku jirtaa. Number one. Number two, waxaa dhacday beri dhoweyd in beesha Majeerteen dhexdooda ay gadood sameeyeen, beesha Cali Saleebaan ay gadood sameeyeen. Gadoodkii ay sameeyeen beesha Cali Saleebaan oo tirsanaya in la dulmiyey oo xaqoodii la duudsiiyey, in la dulmiyey oo xaqoodii la duudsiiyey. Dagaalkii Boosaas ka dhacay waad ogeyde. Ilhaan amar kaga yimi madaxda ay qaraab ehelka yihiin ee hadda xilka haya, waxa ay saxaafadaha caalamka qortay inay beesha Cali Saleebaan ahaayeen argagixiso. Beesha Cali Saleebaan inay ahaayeen argagixiso, taasina waa wax cad. Koongareyskii waxay u adeegsatay jagaday haysatay in ay hab qabiil ku isticmaasho. Inay hab qabiil ku isticmaasho ayay u adeegsatay. Waxaa dhacday arrin kale baan idiin sheegayaa, Soomaaliya. Arrinta kalean idiin sheegayaa waxay tahay markii ay guursatay ninka caddaanka ah, guur ma ahayn, ay raacday culimo beesheeda sheeganaya, beesheeda ah. Dad muslinaynu nahay, meel laysku mehersaday iyo meel lagu bixiyey iyo wax markhaatiya midna ma jirin. Qaar baa soo fadhiistay culimo sheeganaya, waa wadaad Canada jooga oo Maraykanka uga cararay isaga laftiisu kufsi. Waxa uu yidhi ninkaas waa muslin, ananas waana u meheriyey. Markii dambena waxaa lasoo qoray inuu isaguba isku meheriyey. Sharciga Washington ayaa waxa uu qorayaa in ninku naagta isaga isku meherin karo. $20 mise $60 lacag ahna uu bixiyey. Waxaa bilowday, Soomaaliyay, waxaa bilowday cay Ilhaan ay aflagaadaynayso beesha Hawiye ee uu ka soo jeeday ninkii qabay Axmed Xirsi, iyada oo dad lacag siisay tirina aflagaadeeya. Waxaa baraha bulshadoo dhan lagu qoray Hawiye mooryaanu ahaa oo Habargidiroo ma geyo. Hadda waa ninkay saddexda carruura u dhashay, ma geyo. Ma geyo oo lagu caayay ninkii Hawiye ee Habargidir. Marka wiilkii Soomaaliyeed ee muslimka ahaa ayaa waxaa ka sharaf saddex carruura u dhashay ayaa rag iyada la dhashay oo magaalada jooga isku beel yihiin ay daayeerro xitaa ku tilmaameen, oo waxaa la sharaf batay miya ninkii caddaanka ahaa ee aan muslimka ahayn. Taasina wax cad oo aan la dhaafay ayay ahayd ood wada ogtihiin, Soomaaliya. Maanta Ilhaan waa ku foorartaa. Raggii shalay lahaa wiilka Hawiye waa dameer iyo waa daayeer, dadkay shalay lahayd Soomaalidu waa dad xun, ayay maanta waxay soo qaaday aan isweheshanno walaalayaal, aan isweheshanno walaalayaal. Goormay ahayd? Goormee lagaa rabay, Ilhaan Cumar? Goormee laga rabay aan isweheshanno walaalayaal? Oohinteeda ayaa maanta baxasa. Wax aynay ogeyn ayaa meel fud kaga soo yiri. Cadho Ilaahay ayaa Ilhaan ku dhacday. War qofka dooda ka qabow, qofka dooda ka qabow Ilhaan inay tiri ragga iyo raggu ha isku galmoodaan waa taageersanahay, dumarku iyo dumarku ha isku galmoodaan waa taageersanahay. Qofka dooda ka qabow, xitaa ilmaheedii ay geysay goobta ood wada arkaseen. Ilaahay baa idinku dhaashay, qofka dooda ka qabow halkaan iisoo fadhiisa maanta ila hada. Okay, ninka islaamka sheeganaya, wadaadka sheeganaya oo hore anigu aanugu haystay wadaad, laakiin gadaal aan ka soo ogaaday inuu Gaalkacyo ku haysan jiray taar, waa ninka la yidhaha Xasan Guduud, Xasan Dhooye. He is not wadaad.
Markii dambena wuxuu ka soo qayb qaatay dagaaladii sokeeye, ciidamadii Morgan buu la socday. Wax gobolka laga wada og yahay weeye dadka jooga magaalada oo dhan. Wadaadada Daarood ee jooga gobolka Minnesota, I'm Daarood, I'm Kablalax, I'm Harti, I'm Dhulbahante, laakiin xaqiiqadaan idiin sheegayaa Soomaaliyeed, qamiiska raggan soo wada gashaday, qamiiska ragga soo wada gashaday waxay ahaayeen niman ka soo qayb qaatay dagaalada sokeeye. Waxaa markhaati cad loo hayaa in Xasan Indhaguduud uu ahaa, waa Xasan Dhooye, ciidamadii Morgan uu ka tirsanaa. Intuu soo fadhiistay waxaa magaalada laga ogyahay isagoo ka mid ah guddida Abubakar Sadiiq ee magaalada Muqdisho. Diin ma yaqaano, meel kitaabka mu akhrinin, meel muxaadara kama ujeedinin. Guddida Abubakar ayuu ku jiray, isagoo hab qabiil ugu jiray culimadii Abubakar Sadiiq. Haddaan been sheegana caladahay ku dhacdo, waa ku wada jirtaan, waa wada ogtiin Soomaaliya. $20,000 madax furashaa lagaga furfura Xasan Dhooye. $20,000 baa la siiyey si looga saaro guddida. Ninka noocaas aan diinna wax ka aqoonin ayaa intuu khamiis soo qaatay, gabadhaas aad aragteen inay xitaa diintii wax Ilaahay xaaraantinimay ay xalaalaysay, intuu dhinac maray soo qaatay khamiis iyo cumaamad, yidhi culimmada Soomaaliyeed haddaan nahay. Masaajidka Abubakar ayay tagtay. Culimada masaajidka Abubakar waa caydhiyeen, waxay dhaheen annagu arrintan kuma jirno. Somali TV niman la yidhaahdo oo iyaga la siiya $300, masaariiftooda dhan ay $300 tahay, ayaa kaxaysay. Luuq bay la galeen ninkana qamiis cumaamad la soo xiray. Culimada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota Ilhaan waa ka hor yimaadeen. Waa soo garaaci kartaan. Khaasatan waxaan idinka codsanayaa dadka reer Minnesota ee Minnesota deganow, waxay ay Ilhaan qabatay halkaan maanta iisoo dhiga, ii sheega waxaas iyo waxaas iyo waxaasay qabatay idhaha. Waryaa, Ramadaantii ceebta dhacday, Ramadaantii waxaa dhacday in program dadka cunto loogu qaybinayay oo gabarh kaloo caddaani ay soo dhamisay, managerad ka ahayd, ay isku sawirtay oo been ka sheegtay, soo gelisay Twitterka. Gabadhii caddaankayd u qortay maadan soo dhammayna ka saar, oo ay ka saartay, delete garaysay, meel walbana ku qornay. Qofka maanta ii keena, qofka maanta ii soo sheega waxaan godob iyo dhibaato ahayn Soomaalida Minnesota Ilhaan inay u soo jiiday ama waxay u qabatay, wallkayga dib ugu noqo haddeer livekan qoraalkii ka dambeeya fiiriya. Deyntii Soomaaliya Ilhaan maxay ka tiri? Waa diidda, waana ka codaysa. Khadka waan furayaa. Soomaaliyay, dhibaatooyinka ay Ilhaan u geysatay dadka Minnesota, reer Minnesota, oo qof kale qurbaha qabiil uga qaylinayo, war heedhaha Soomaaliya aan isfahano. War qofkan gaalka ah ee caddaanka ama madowga ah hadduu aniga danta aan leeyahay ii fulinayo, dee walaalkayga iga dhashay isaga iga xiga. Ma beenaynu isku sheegnaa? Khadku waa furan yahay. Salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, Duqbilow.
Igu siidaa, malay maqlaa?
Waa lagu maqlayaa, si fiican baa lagu maqlayaa, ku soco.
Aad iyo aad aad baan u salaamayaa Soomaali Maxamed meel walba intay joogto. Waa sidaa sheegtay, reer Minnesota haddaan nahay, horta dadka Soomaaliya joogo ee iska caytamaya, horta dee Soomaaliya jooga waxba kama gelin Maraykanka. Waa midda koowaad. Shacabka Soomaaliyeed ee Minnesota degan ee reer Minnesota ah ee codkooda uu shaqeynayo, Ilhaan annagaa soo saarnay. Ilhaan waxaan u soo saarnay waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed bay ahayd oo xaase oo nin Soomaaliyeed uu qabo. Statekan ku darnay, haddana waan u codeyno, federaalkan u darnay. Gabadhii markay Maraykanka aqalka macnaha Kongareeska ay tagtay, wiilkii Soomaaliyeed way iska furtay. Magaca annagii bay disho, nin gaale bay gursato caddaane oo u kaambegaranaya iyada. Ilhaan waxay taageertay khaniisiinta iyo si banaanoo bareere ula soo baxday oo ula dabaaldegtay, annagoo dad Muslin ah oo Soomaali ah.
Reer Minnesota waxaa laga rabaa tripka 2 bilood bilba ka hartay iyo maalimaa ka haray in gabadhan magaca annaga ku dheeshay in laga codeeyo. Shalay waan idiin jeeday, Cabdixakiinow, adiga iyo hooyooyinkii Soomaaliyeed ee soo bannaan baxay ee ka soo horjeeda Ilhaan ee Soomaalinimada u dagaalamaya. Shalay waa idiin jeednay. Insha Allah next time markii lasoo bannaan baxo, anoo Duqbilow waa idinku soo biirayaa. Dad baa waxay ku leeyihiin naag baa la caayay. Lama caayay naagta, ayadaa iscayso, ayadoo hooyo Soomaaliyeed ah oo family qurux badan ah oo carruur Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed aan ku ogeyn yay wiilkii Soomaaliyeed bahdisho. Nin caddaane oo buryo qabo kaadida aan iska dhaqin bay soo xaraysay. Idaacadaha Maraykanka oo dhan yaan ku qoranno ku bahdilannahay. Waagaan dooranayna Ilhaan waxaan u doorannay inay tahay family qurux badan oo role model ay u noqoto Soomaalida Maraykanka degan, laakiin bahdilaad bay noo keentay. Waa laga codeynayaa, waan ka campaign garaynaynaa, waana u ololeynaynaa ninka ka soo horjeedo ee magaranaysaa ee madowga ah ee Afrikaanka ah ee Minnesota iyo Soomaalida inuu matalo, asagoo dhaqankiisa iyo culturekiisa ku dhegan baan ku taageeraynaa. Kuwa qabyaaladda iyo qurunka ku taageerayo, culummada khamiisyada watee qabiilka ku taageerayo, adeer hadla. Amerikaa la joogaa, Amerikaa la wada degan yahay. Waxa la yidhaahda freedom of speech buu qof kasta haystaa. Qof laga been sheegaya haba yaraatee ma jirto. Qof laga been sheegayo oo wuxuusan ahayn laga dhigaya haba yaraatee ma jirto. Ilhaan waa bahdishay Soomaali, ayadana waa isbahdishay. Soo noqon mayso, ku magaca Soomaaliyeedna ku qaraaban mayso oo odhan mayso gabar Soomaaliyeed baan. No, gabar Soomaaliyeed jinsigaygii iyo Soomaalinimada nadi bay ka tagtay. Maalinkay gaajaysnayd, maalinkay dadka u baahnayd, gabar qurux badan bay ahayd. Laakiin maalintay dheragtay, maalintaan xilka ku hubsannay, waxay u maraysay inay sidaa ku socon doonto, laakiin way hilmaantay inay Soomaali dib ugu soo noqon doonto. Wiilka u dhabar adeegee Soomaaliga ahaa, wiilka rafaad iyo raaxo iyo dhib u soo dulqaatay ee u ooyay ee garab taagnaa ee proudka ku ahaa inuu Soomaali gabadhiisana ay Soomaali tahay, Soomaalina u codaysay, maalintay dheragtay Ilhaan Cumar, maalintay dhaqaalo yar isku hubsatay Ilhaan Cumar, maalintay Washington DC tagtay Ilhaan Cumar, wiilkii Soomaaligaa meel cidla uga dhaqaaqday. Ma naagtaasaa maanta dad Soomaaliyeed intay soo qaataan ku odhanaya qabiil baa hebel? Hadday qabiilka sheegato ama qabiilka uu u ololeeyo, qabiilkaa lagu tufayaa. Isla qabiilka naftarkiisa yaa madaxa laga qaraacaya oo runta loo sheegaya. This is America. Codka anaa iska leh, codka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo dadka Amerikaanka iska leh. Iskama laha habar diif ka daadanayo iyo oday kaadidaa iska dhaqinee Soomaaliya jooga, iskama laha. Halkan Puntland ma ah, xaggan Minnesota la yidhaahdaa. Qaxootinimaa lagu yimid. Dadku Amerikaan bay noqdeen. Codkooda xor bay u yihiin inay doortaan, inay campaign gareeyaanna xor bay u yihiin. Soomaalina way ceebaysay gabadhaa yarteed. Aabbaheed Allah u naxariisto, oday wanaagsan buu ahaa, oday aad iyo aad Soomaalinimada ugu weyn tahay buu ahaa, oday tol jecel buu ahaa. Wuu la hadlay, aniga markhaati baan ka ahaa. Wuu ka ooyey baa la yidhi aabbaheed intuusan dhimanin. Ilhaa wuu ka ooyey. Ha isbaha dilin buu yidhi, waad soo noqon doontaa, cod baad soo raadsan doontaa, magaca Soomaaliyeed baad ku raadsan doontaa iyo Soomaalida Minnesota joogto ee aabbow ka joog buu yidhi baa la yidhi. Aabbow ka joog oo ha degdegin, gabar yar baa tahay. Way degdegtay, way degdegtay. Ninka ay campaign managerka ahaabay gursatay. Haye, Soomaaliya ka campaign garaya marka. Kaadiriintii Soomaali ugu cod dheeraabaa ka soo horjeedo, waa laga campaign garaynayaa. Cid caysay haba yaraatee ma jirto, laakiin waxay tahay oo la sheego, America qodobka ugu horreeya ee dastuuriga yaa nafaraya, waxaa la yidhahdaa freedom of speech. Inay nin gaara gursatay waa markhaati, ayadoo family qurux badan oo hooyo Soomaaliyeed oo aabba Soomaaliyeed, carruur Soomaaliyeed oo the first Somali family ah u dooranay, ayadaa kala dhantaaltay, ayadaa wiilkii Soomaaliyeed iska furtay, ayadaa nin gaala guursatay. Runtaa laga sheegi. Adeerka Boosaaso joogo pageka Duqbilow baan kusoo qorayay, waan ku yidhi habartan waa laga coda, waa caytamaya, report garee kule. War Amerikaa la joogaa, war America qodobka ugu horreeya waxaa la yidhaahdaa, amendmentiga ugu horreeya yaa freedom of speech la yidhahdaa. Ma aha meeshan iyo tuulada meeshan Minnesota la yidhahda, tuulada adigu deganayd ee awowgaa u deganaa eed qoriga wadatay ee dabagaabka wadatay ma aha. Xaggan America la yidhahdaa. Adeer, waa la.
Aad bay u xanuun kulushahay, wallaahi been maa. Runta waa xanuun, runta waa xanuun. Aawa sheekha taageeray ee masaajidada ka tuujiyo? Adeer, ii sheeg, ii sheeg aayadda sheegayso inaan qoomuluud aniga u campaign gareeyo. Ii sheeg xadiiska sheegayo inaad adoo family Soomaaliyeed oo Soomaalinimo laguu doortay inaad nin gaale oon diin haysanin oo ma garanaysaaye gaal iyo muslimba aan ahayn oo kristaan iyo muslim iyo Jewish aan ahayn inaad gurigaagii u burburisid ood khamr iyo xaaraan guriga kula deganaatid. Ii sheeg sheekha maanta u campaign gareynayo, ii soo daliili xadiiskaas, waa taageeraynaa. Noo sheeg xadiiskaasi, waa taageeraynaa. Ilhaan annagaa u campaign gareynaya, waa gabar Soomaaliyeed, laakiin Soomaalinimo ayadaa dishay, Soomaalinimo ayadaa ku ciyaartay, walaaltinimo iyo ehel iyo family qurux badan ayadaa ku ciyaartay. Seen ugu campaign gareeya aniga? Seen codkayga ku siiyaa? Haye, kuwa qabyaaladda wadow, u campaign gareeya Ilhaan, qabiilkiina meesha uu geeyo bal waan arkaynaa. Haddaad adigu Minnesota, Soomaalidan madaxa madooba Ilaahay dejiyo Minnesota, adigu aad mas-uul ka tahay, aan aragna naagta khaniisiinta taageertay, naagta familkeeda nin caddaan oo gaara u burburisay, bal qabiilkaaga codka uu leeyahay ku gee Congress.
Aragaani.
Waa laga campaign gareen.
Aad baa umahadsantahay.
Waa laga campaign gareen, awood baa loo isticmaalay, dhaqaalaa loo isticmaalay. Soomaali wallahi baysan role model u noqonayn. Gabdhaha annagay bahdilaysaa, wiilashananay bahdilaysaa, sababtoo maanta gabar walba oo Soomaaliyeed.
Duqbilow, barnaamijka waa lasoo wada galgalayaa, marka aad baan kuu salaamayaa, soo gabagabe.
Aad iyo aad waa soo gabagabaynayaa. Ilhaan haddaan maanta dhaqan xumada ee wadda ka hor tegi weyno, Soomaaliya ay aad ii dhegayso, gabdhaha yar yar ee Maraykanka ku dhashay ee wax ku bartay ee siyaasadda raajiceenayo yay role model khaldan u tahay, waa inaan ka hor tagnaa, sababtoo gabar walboo yaroo Soomaaliyeed intuu wiil Soomaaliyeed guursado ay ku ololeyso Soomaali baan ahay, yay maalintay darajo gaarta wiilka Soomaaliyeed iska furiya, nin caddaana raadsan, sababtoo ah annagoo Soomaalida Ilhaan inaan ku taageernaan rabnaa. No, Ilhaan waa inay dhacdaa. Ilhaan waa laga campaign garanayaa. Soomaali way ceebaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa u mahadsan tahay. Okay, Duqbilow khadka waa ka baxay, qofka kale soo qabsanaya waa kuu furan yahay khadka. Okay, dhammaan taageerayaasha Ilhaan, wixii dood qabo waa isoo wici kartaa. Inta Minnesota degana xaqiiqada ka hadlaysa, xataa ka dibadda degan waa la qancinaya. Isugu lambarkan yaa waa.
Maalinkii waxaan ku idhi qoomuluudnimada loo maaragta dabaaldego wadankan, carruurteeda intay usoo xirtay calamadii, may maqashaa?
Ha.
Way ma aragtay la dabaaldegtay. Cabdixakiin oo arrinkaa arrin Soomaali maaragtay ugub ku ah weeye. Soomaalida annaga dhaqankaa ma taqaano, diintaanada way kasoo horjeedaa. Anaga qoomuluud ma dooran karno, qoomuluud meenaan geenin mar aakhira qaba su'aal. Anagoo marka horeba ka xumayn inay haweeney u istaagto maaragtay doorasho, baan haddana Ilhaan lagu sharfay, Soomaalida ku sharafay. Ilhaan waxay dad u qabatay iska daaya, qoomuluudnima dadka ooda timaaday oo wax cadoo meel walba yaalla. Maanta waxa la dhihi kara Daxkiin baa iska sheegaya maaha. Waa wax baraha bulshada dhex yaallo, ninkii rabo uu taaban karo. Soo wax garatay ma? Islaanta waxaan dhihi lahaa fawaaxishta dadka mar labaad yaa lagu soo celin. Ninka doortan aakhira su-aasheeda qabriga isaga u taalla. Wasalaamu calaykum, ka baxay.
Wasalaamu calaykum. Aad baa u mahadsan tahay. Qofka ku xigo waad soo qabsan kartaa lineka. Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabadha Maraykan ku dhalatay ee high schoolka kaga baxday, middle schoolka kaga baxday, iskuulka hoose ka tagtay, wax walba ka tagtay, jaamacadda ka baxday, maxay Ilhaan kaga dayan kartaa? Waa maqlayseen maalin dhaweyd hooyo Soomaaliyeed oo degan Minnesota. Okay, waa lasoo gala lineka. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaago saddexan iyo meesha aad joogtid.
Waa Cabdirasaaq Axmed baa la yidhaah, Minneapolis baan kaala soo hadlayaa.
Ku soco barnaamijka.
Aad iyo aad baan Cabdixakiin oo kuu salaamayaa. Runtii barnaamij fiican baad wadaa. Nin uun diinta iyo maarata dadka shaksiga dadka ku dhex wada inuu ka qabta jecelna waa tahay, waa kugu hambalyana horta arrinka.
Alla yaa cisag.
Waxaan kaloo intaa kadib rabaa inaan Ilhaan Cumar iyo arrinteeda aan u gudbo. Ilhaan Cumar horta qabiilka ma jeerta in la yidhahda dadka naarsin. Ana hadda dhowr beri ka hor albaabka qolaa igu soo garaacday, isla ciddaasa waan ceyrshay. Sababta tahay waxa weeyaan waxaan dareemayaa dadka ciddaas oo dhanba inay dad saqajaannimo ka saabsan bay yihiin.
Marka wax Soomaali ay u qabato oo faa'iido leh oon maanta la tilmaami karo oo ka ahayn inay qaniis u ololeyso, inay Trump iyo Soomaalida iska hor keento, in waxaan Soomaalidan ugu jiro ay ka shaqayso maahane, maba hayno wax Soomaalidan oo ay ka shaqayso oon leenaha maanta kaas hayna. Hadda waxaan leenaha anagu maaragtay Ilhaan Cumar ha laga digtoonaado. Maalin dhaweyd aad South Malya, magaalada Minneapolis meel ka mid a waxaan ku arkayay sawirkeeda iyo calankii khaniisiyiinta oo isku dhegan oo meel suran guri apartment ka daaqadiisa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaalida ha laga digtoonaado arrinka, ha laga digtoonaado. Ilhaan waxaan ku dooranaa ma yaalaan. Waagii qof islaan oo Soomaali oo meeshaa noo matali kara u yimaado soo taago oo lagu kalsoon yahay, dadka u codeeyaan, laakiin maanta qofkii u codeeya dambi buu maarata u codeeyay. Waa aad iyo aad baan ku salaamaya walaalkay.
Alla yaa cisag, aad baa mahadsan tahay. Qofka ku xiga waa soo qabsan kartaa.
Wacalaykum salaam, Cabdixakiim Cusmaan Nuur Xerta Sheekh.
Magacaaga saddexan?
Waa samiga Cabdixakiim oo Burnsville wacaya.
Okay, Burnsville baad degan tahay, Minnesota. Okay, ku soco barnaamijka.
Niyahow, Ilhaan laba qodob baan uga soo horjeedaa. Qodob waa mida waxay iska furtay nin walaalkeed ah oo Soomaali ah oo Muslim ah. Waa maaragtay faaxish iyo waxay ka dhex kacday iyo ninka sex crime maxaa la Minnesota dhan waa laga ogyahay.
Haye, number one.
Taa waa qodobka koowaad oo maaragtay Soomaalida ay ka xumaadeen oo maaragtay nin cadaan ay ka raaceen oo meherkeed meelu ka dhaceen iyo ina sii galo waa iska personal, ma fiicnayn. Qodob waa qodobkaas.
Qodob number one. Qodobka labaad?
Qodobka labaad waxaa weeyo diinteena waxay meeshay ka martay qoomuluudnimo. Cabdixakiin oo si fiican ba ula socotaa.
Waa run. Haye, magacaaga saddexaad?
Magacayga Faadimo Aadan baa la dhahaa.
Faadimo Aadan, xaggee ka soo hadlaysaa?
Minneapolis.
Alla yaa cise, ku soco barnaamijka. Wixii su-aalana waad weydiin kartaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxaa waaye,
Haye.
Ilhaan waa adinka ku haaya ninkeedii bay furtay iyo reer bay dumisee. Reerkeeda hadday dumiso, awalba ayadaa dhisatay, Soomaali oo dhan baana wada duntay, maxaa ayada layrka ku xiray?
Okay, inaad magacaaga iigu celi, waa ku baryaa.
Faadimo Aadan baa lay dhahaa.
Faadumo. Faadumo, aad baad u mahadsan tahay. Okay.
Faquuqa iyo edabdarrada iyo dadnacaybkana joojiya.
Okay.
Ilhaan Cumar hadday calaf ku leedahayna saasay kusoo noqonaysaa, haddaysa calaf ku lahayna ma soo noqonayso. Islaamimaad u doodaysaa kana hadda aad leedahay oo islaam kula wadaagin oo dhaqan kula wadaagin, magac kula wadaagin oo aad u waxaynaysid. Sababta aa ugu waxaynaysid maxay tahay oo ka faa'iidaysid?
Faadumo, istaji.
Iyagu waa gabar Soomaaliyeed, intaasaa nagu filan. Ma fahantay?
Okay.
Ilhaan intay qabatayna nin loo sheegaayo mana Minneapolis waa ku nool nahaa, waanu ognahay.
Okay, Faadumo.
Ma fahmaysaa? Nin kala dhoo duqbilow asagii ku haaya intee gabdhooda Soomaaliyeed buu furay, asaguna carruurtiisii afarta qilbo kala daadsantaa.
Dhagayso. Dee Faaduma, haddaba hadalka dee hadalka joojiyo times, waxbaan ku weydiinaya adne.
Ma fahanta? Marka joojiya dhaqan xumada. Ilhaan way soo noqonaysaa, way soo noqonaysaa. Maalintaas meeshaa geli lahaydeen diyaarsada, saaxiibayaalo, ha ku mashquulin.
Dee ha hanjabina, dhegayso.
Qabtada.
Dee may
Soomaalidu gebigeedaba diinta waxay ka tahay waardiye. 24-ka sac halkaasaad shiishad la fadhidaa, barraqda ku haysaa, maxaa diin ka ogtaa?
I dhegayso, i dhegayso, ha qaylina, ha qaylina, i dhegayso, dhegayso. Inaad dhegaysatid.
Maxaan kaa dhegaysanaa?
Naag waalan weeyaan, naagaan waxba dhegaysanayn baa kusoo wacas, waa waalanta.
Sultan, waa ku salaamaya Cabdixakiin, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday. Magacaaga saddexan iyo meeshaad joogtid?
Magacaygu waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa California. Waxaana nahay reer Minnesota. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad baan kaaga qaaday.
Waa kaaga mahad celinaya baraarujinta iyo wacyigelinta aad u wado ummadda Soomaaliyeed iyo generationka iman doona ee Soomaaliyeeda ku nool Minnesota. Barnaamijka aad wadana aad iyo aad baan u taageersanahay. Waxa weeye gabadhan aynu doorannay ee aynu heerka aynu gaadhsiinay aynu ognahay ee aanay shakhsiyaddeeda ku gaarin ee Soomaalinimo ay ku timi. Maanta meeshay taagan tahay iyo shalay meeshay taagneed laba aan islahayn inay tahay ummadda Soomaaliyeed way aragtaa. Waxaa positionkan joogi jiray ninka muslimka ah ee la yidhaahdo Keith Ellison baa joogi jiray. Waxaynu ogeen isaga oo ay Soomaalidu dooratay ee dadka dooratay ka mid tahay inuu masaajidada inagula tukan jiray, inuu communityga Soomaalida ku xidhnaa, inaanu marnaba waxaan
Gayga iyo lesbiyaanka aanu marna taageerin, inuu ahaa qof muslimnimada aaminsan. Khudbadihiisii uu ka khudbadayn jiray meelaha dawladdu ay joogta baynu ognahay. Weligii wax dhaqan xumaa laguma arag. Marka maanta anigu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxa aynu ka hadlaynaa maaha Ilhaan Cumar. Waxaynu ka hadlaynaa waxa ay tahay danta Soomaaliyeed, inaan dhaqankeenu aanu noqon in qofka muslimka ah iyo hablaha Soomaaliyeed iyo generationka soo kacaya aanay arag in dhaqanka gabadha Soomaaliyeed ama wiilka Soomaaliyeed isaga oo aaminsan mabda aan Ilaahay ogolayn, lesbian iyo kaniis oo diinteennu aanay raalli ka ahayn oo dhaqankeena aan ahayn, inuu haddana Soomaali cod ka raadiyo, waxaa tahay man shabaha qawmu fa huwa minhu ba Ilaahay yidhi. Marka waxa weeye gabadhaasi maanta qofkii taageera waxa weeye qof Ilaahay diintiisa ka soo horjeestay, waxa weeye qof Ilaahay diintiisa khilaafay, waa qof aaminsan in iyo nin iyo naag, ma aragtay, ninna nin u tegi karo, gabadhna gabadh u tegi karto. Qof mabda'a aaminsan ayaad la mid tahay. Waxaynu isku haynaa Ilhaan maaha. Marka anu waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed qof waliba isagaa codkiisa leh, laakiin maanta Ilhaan maaha qofkaynu doorananaa. Waxa weeye Ilaahay baad la dagaalamaysaa inaad Ilaahay diintiisa ama aad ka hor timaado ama aad Ilaahay nin cadaab u bareeray aad noqoto. Labada qof waliba ha kala doorto.
Aad baad umahadsantaha. Okay, khadku waa kuu furan yahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga saddexan iyo meesha aad joogtid?
Magacayga Maryan Ruuna lay dhahaa.
Okay, xaggee joogtaa, Maryane?
America.
Washington baa kuu qoran, Seattle, soo ma?
Haa.
Okay, aad baa umahadsan tahay, kusoo dhawo, Maryan.
Haa, horta waa ku salaamaya walaalka.
Aad baan kaaga qaaday.
Walaalkay aan jeclahay oo dadka wax badan u qabtaa tahay, maasha Allah.
Soo dhawo, walaal.
Laakiin Cabdixakiinow walaalow, gabar walaashaa oo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed. Horta maanta qofta la dhaho Ilhaan inay waxba qaban dadku waa la ogyahay. Oo iyadoo isku mashquulshay. Kasoo tag, laakiin meel kasta yaa joogay leedahay. Aniga maanta adiga oo nin kale oo ajnabi uu ku ceersanayo, anaa garab ku siin lahaa si kastood iigu xun tahay.
Waa run.
Si kasto adiga iigu xun tahay, anigu adaan garab ku siinaya, adaa walaalkay ah, adaa dhiigayga, adaa muslima, adaa Soomaali ah. Soomaalida ma tirmato. Aniga horta waxaan dhihi lahaa Ilhaan waa la tuso waxay ahayd, laakiin yaan lagu fogaan, ha loo foodo. Kaadi badana waa loo gogolbashaa, waa loo gogolbadiyaa. Intuu nin ajnabi ah qaadan lahaa, wartaydaa xun ha laysiiyo.
Okay, haye.
Laakiin waxay tahay waa in la tuso horta, laakiin wax ay tahay inayn Soomaali ka maarmin, inay Soomaali ay tahay Ilhaan, inay u baahan tahay, horta ha aragto. Ha la tuso kulaylka.
Okay, Maryam walaal, aad baa u mahadsan tahay, laakiin walaalo, hal qof dantiisa iyo danta bulshada, yacni waad ogtahay populationka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota degan waa populationka ugu badan, yacni ee qurbo degan. Waana dareemi kartaa walaalay, Washington baad degan tahay. Codkaa igu soo noqonaya. Washington baad degan tahay, waa dareem hadda. Okay baa tahay, waa dareemi kartaa yacni dhibaatada qurbaha ka taagan.
Waa la ogyahay.
Nacaybka ay noo soo jiiday, xitaa adigoo Washington jooga wuu ku saameeyey, saan aaminsanahay.
Sax.
Mar labaad chance haddii la siin lahaa, laakiin waxaad ku xisaabtantaa in dhibaatada ay u geysanayso ay geysanaysaa ay badan tahay.